Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibada ku xidhan Carri Edeg Media. Caawa waxaan ku sugannahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo lagu qabanayay kulan lagaga hadlayay gabdhaha farshaxanka sameeya iyo sidoo kale sawir qaadista ama camera womenis. Waxaa garabkayga taagan Xamde Cabdiwahaab, Xamde Kaaha, oo ka tirsan howlwadeenada xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Xamdi waxay iga warbixin doontaa kulankan iyo siduu iyaga ugula muuqday. Xamda, marka hore Carri Edeg baan kugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantay walaalayaal.
Waxaan Xamde iga warantaa ee kulankan maanta aa qabateen weli waa kulan noociisa cusub iyo aan weli hore loo qaban. Xarun ahaan muhiimad intee leeg buu idin leeyahay in kulan noocan oo kale aa u qabataan gabdhaha?
Runtii muhiimad aad u weyn buu noo leeyahay ta xarun ahaan. Waxaan odhan karnaa barnaamijyadii xaruntu qabanaysay waa kuwa ugu qaalisan. Marka waxa aan soo bandhiganay maanta ama barnaamijka noogu marti ahaa habla sawirada gacanta ee farshaxanka loo yaqaano iyo habla iyagu kamarada ku sawira sawirada waxaa kasoo qaada wadooyinka ama waxyaabaha quruxda badan ay la kulmaan. Marka hablahaasaa noo casuunaa maanta oo marti barnaamijka noogu ahaa. Runtiina wuxuuna ahaa barnaamijyada ugu qaalisan ee xarunta soo bandhigta mid ka mid a.
Waa tahay Xamde, waxaad ii sheegtaa ugu dambeyn fariinta aad u diriso hablaha Soomaalida iyo tusaale ahaan hablaha hibadan aa maanta soo bandhigteen ku guda jira, sida hablaha sawir qaadayaasha, hablaha farshaxanka sawira.
Ayaa umahadsantay. Fariintaan u diri lahaa hablaha Soomaaliyeed oo dhan waxa weeyaan, waxay nahay hablo wax walba qaban kara. Waxa weeyaan in hibadeena muujino ama aan soo bandhigno inaan la gaban. Waxaan aaminsanahay hablaha Soomaalida ama haweenka Soomaalidu inay yihiin kuwa adduunka ugu adag. Marka fariintaasaan u diri lahaa hablaha ku jira qaybta farshaxanka iyo sawir qaadida iyo qaybtana. Fariintaan u diraya waxa weeyaan, xaruntu waxay mar walba diyaar u tahay inay dhiirigeliso, garab istaagto barnaamijyo noocan oo ay hibadooda kusoo bandhigaan aa usoo abaabuli doonto. Thank you walaal.